Uu shalay noo sheegaya maanta dowladdiisa ayay haysataa. Sideen uga dhegaysanaa waxay noo sheegayaan? Ka dhegaysan mayno, ficilkoodaan eegaynaa. Ficilka ay soo wadaan ayaa muhiim noo noqonaya. Waxaan isdul taagi doonaa war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaan iftiimi doonaa saddex qodob oo muhiim ah oo shirkaas ka soo baxay, ummadda Soomaaliyeedna khiyaano ku ah, dastuurkii dalkana khiyaano ku ah, nidaam dowladeedna uunan kusii shaqay karin. Barnaamijkan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkana waa muhiim. Haddii uu kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Ra'iisul wasaara laga maarmay, meesha waa laga saaray. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dalka laba xisbi ayuu yeelanayaa. Sir baa ku qarsoon, sirtaasna barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waa sababta loo leeyahay dalku laba xisbi uu yeelanaya. Waa kashifaya, banaankan keeni doonaa hadduu Alla idmo. Dhinacii jamaahiirta SSC iyo jabhadda SNM, war murtiyeedka waxaa lagu yidhi waa in Laascaanood iyo Hargeysa ay heshiiyaan. Soo hore idinkuguma sheegin marnaba inuunan Xasan Sheekh raalli ka ahayn Khaatumo State ee la dhiso, uu doonayo in libinta uu siiyo Isaaq? Maantana waad ujeedaan libintii inuu la doonayo Isaaq. Uu leeyahay dadkii xasuuqa Laascaanood ka geystay waa in wadahadal la furaa, la isku soo dhowaadaa, Hargeysa iyo Laascaanoodna ay wada fadhiistaan. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan ayaan kuu rajeynayaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogta qarsoon. Madaxweynaha wuxuu yidhi, isagoo mucaarada kasoo horjeeday dowladdii Farmaajo, wuxuuna dadka maalintaasi ku bogaadiyey: wax alla iyo waxay dowladdu idin leedahay ha dhegaysanina, wax alla iyo wixii ficila oo ay samaynayso arka. Maanta dowladdiisana waxaa haysata wuxuu shalay ummadda Soomaaliyeed ku yiri: madaxweyne, waxaad noo sheegaysaan idinka dhegaysan mayno ee waxaanu arkaynaa ficilkiinna, ficilkiinna ayaanu ku dhaqmi doonaa. Sababtan sidaa u leeyahayna isla madaxweynaha ayaan afkiisa ka soo xigtay. Warmurtiyeed baa soo baxay. Warmurtiyeedkaasna xalay waa la shaacay. Waxaa loo soo dhiibay wasiirka arrimaha gudaha. Maxaa loogu soo dhiibay wasiirka warfaafinta? Maxay tahay sababta Daa'uud Aweys aan warmurtiyeedkaasi loogu dhiibin oo wasiir Fiqi loogu dhiibay? Maxay tahay sababta wasiir Fiqi warmurtiyeedkaasi uu bannaanka ula soo istaagay, iyadoo weliba loo jeedo in xukuumadda ay wasiir warfaafin ay leedahay? Taas ayaa fasiraad u ah nuxurka arrinta aan ka sheekay doono. Horta intaa ila fahma. Ra'iisul wasaara laga maarmay, dalku laba xisbiyuu yeelanayaa. Waa laba qodob oo muhiim ii ah oo aan doonayo in ay dadku aad u fahmaan, aadna waan u bayaani doonaa. Balse intaanan u gudagelin jamaahiirta SSC, horta nacaybkii la idiin qabay xalay bannaanka ayuu yimid. Wax alle iyo wixii laydiin sarbeebayey, wax alle iyo wixii afka baarkii laga muujinayey, annaga Laascaanoodaan taageersannahay, annaga jamaahiirtan garab taagannahay, waxaa cad in xalay warmurtiyeedkii lagu soo qoray. Wakhtiga unbaa laydinka luminayaa jamaahiirta SSC. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raalli kama aha Khaatumo State. Anigu markii ugu horreysoon idin dhahayo ma aha, mar kastaan ku celcelin jiray, ujeeddadana waan sheegi jiray. Maantana warmurtiyeedkay ku qoran tahay, bal ila faham. Madaxweyne Xasan waxaa ka go'an reer waqooyi mid ah inay koonfurta Soomaaliya ku biiraan. Ma rabiyo reer waqooyi Dhulbahanta ka go'ay inay Muqdisho saami weydiistaan. Wuxuu rabaa xuquuqda Dhulbahante inuu duldhigo xuquuqda Isaaq, oo wuxuu doonayaa in Isaaq iyo Dhulbahante intuu isku qaado uu yidhaahdo nuxurka gobollada waqooyi. Intaasna libinta wuxuu u raadinayaa waa dadka Isaaqa u dhashay. Wuxuu rabaa libintii Dhulbahante in la afduubo, in baahida Dhulbahante la afduubo, la yidhaahdo Isaaq baa kursi ku helaya deegaanada SSC. Warka horta intaasuu nuxurkiisu yahay. Xalana wuxuu yidhi Hargeysa iyo Laascaanood ha wada heshiiyaano. Weli wuxuu taagan yahay Muusa ka mas-uula Laascaanood. Jamaahiirta SSC wax miyay ka bedelaysaa? Maya. Hadal Muqdisho laga yidhi SSC waxba kama bedelayso. Hadal uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhi wallaahi inaysan waxba ka bedelayn, in ay dhiig cusub kusii shubto mooyaane. Dadka kuwa xalaasha ah ayaa SSC garab taagan. Wax loo dhimi kara haba yaraatee ma jirto. Way dhaqaaqday SSC, way dhaqaaqi doontaa, way sii soco doontaa. Shaksi gadaal laga hagayana waxba uma dhimayo halganka SSC. Intaa aan uga gudbo jamaahiirta iyo weliba qodobkii quseeyey ee xalay ku xusnaa warmurtiyeedka. Intaanan nuxurka warmurtiyeedka u gudagelin labada qodob, ra'iisul wasaaraha laga maarmay iyo dalku laba xisbiyo yeelana.
Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, warqaddii warmurtiyeedka aad aragteen waa mid Ismaaciil Cumar Geelle min bilow ilaa iyo dhammaad uu diyaariyey. Ummadda waxba ka qari maayo. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Maxay tahay sababta? Wuxuu rabaa SNM dhimatay inuu kursi uga raadiyo Muqdisho. Wuxuu rabaa Isaaqii fashilmay ee ku fashilmay maamulka gobollada waqooyi inuu saami qaybsi uga raadiyo magaalada Muqdisho. Isla warmurtiyeedkii xalay waxa uu daaran yahay in la doonayo in dad nool oo siyaasadda lafdhabar u ah oo dalka deegaanadoodu ay nabad tahay in lagu afduubo. Ismaaciil Cumar Geellaana intaba saxeexay, laakiin dalka mas-uuliyaddeeda Xasan Sheikha iskale. Maanta waxaan dhihi karnaa dembiga koowaad iyo kan labaad waa ninka dalka aynu u doorannay, laakiin qofka isqarinaya ee daaha ka gadaal taagan annagu inaan sheegno keliyaan xaq u leenahay. Ra-iisul wasaara laga maarmay. Ujeedka ka dambeeya ayaad ila fahmi doontaa, si fiican barnaamijka u daawo. Dalku laba xisbi uu yeelanayaa ayaan ka bilaabaya si aad u fahanto. Ra-iisul wasaare waa laga maarmay. Horta laba xisbi uu dalku yeelanayaa: xisbiga koonfur iyo xisbiga waqooyi. Xisbiga koonfur iyo xisbiga waqooyi. Haddaan si kale hadalka u yidhaahdo, Isaaq iyo Hawiyay noqon doontaa, xisbi Isaaqa iyo xisbi Hawiye ah. Inta kale ee Soomaali weyn waxaa la leeyahay waa in labadaas xisbi aad ku kala biirtaan. Haddaad tahay Digil iyo Milifle, haddaad tahay Daarood, waa inaad ka mid noqotaa xisbiga Isaaq ama xisbiga Hawiye, si dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u kala qaataan Hawiye iyo Isaaq, meeshana looga saaro wixii dastuur ahaa ee lagu heshiiyey burburkii dalka kadib. Aad ayaan u jilcinayaa, si fiican ii faham. Labada xisbi ee dalku yeelanayo waa koonfur iyo waqooyi. Ujeedku waa Isaaq iyo Hawiye. Xisbiyadaasi waxaa ku biiri doona Digil iyo Milifle iyo Daarood. Digil iyo Milifle iyo Daarooda ku biiraya. Qofka siyaasiga ee Daarood wuxuu ku qasban yahay inuu xisbiga Isaaq ku biiro ama xisbiga Hawiye inuu ku biiro. Qofka Digil iyo Milifle wuxuu ku qasban yahay xisbiga Hawiye inuu ku biiro ama xisbiga Isaaq. Labadaas xisbina dalku uu yeesho. Labada xisbi marka maxay kala noqonayaan? Federaalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Tusaale, madaxweynuhu waa Hawiye, madaxweyne ku-xigeenkana waa Isaaq, ama madaxweynuhu waa Isaaq, madaxweyne ku-xigeenka waa Hawiye. Hadda waad ila fahamteen, soo maha? Aan soo daadega marka. Awoodda federaalka keliya ma noqon doonto. Marka Puntland waxaa ka arriminaya labadaas xisbi. Haddana dadka Puntland degan waa inay ku biiraan xisbiyadaas, oo maanta xisbiga federaalka Muqdisho jooga ayaa hagaya doorashada Jubbaland, doorashada Puntland, doorashada Galmudug, doorashada Hirshabeelle, doorashada Koonfur Galbeed iyo weliba habqaybsiga gobolka Banaadir. Cilmiga aan lagu dhigin aqliga kaasho. Horta ujeeddadu waa taas. Ra-iisul wasaare waa laga maarmana, dalku madaxweyne ku-xigeen buuba aadaba. Wax la yidhaahda Hawi Daarood ee loo ogol yahay kursi madaxweyne iyo kursi ra-iisul wasaare ma jiro. Wuxuuna dalku ku laabtay nidaamkii 1992-kii iyo 91-kii, Allaha u naxariistee dowladdii Cali Mahdi Maxamed, oo ra-iisul wasaaraha laga tuuri jiray dhinaca waqooyi. Meesha waxaa la rabaa marka in laga saaro wax la yidhaahdo awooddii siyaasadda Daarood. Waxaan marka anigu xalay ilaa iyo maanta aan la yaabanahay laba ninoo Daarooda oo kala ah Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barraa meesha fadhiya. Waxay raalli ka noqdeen awooddii siyaasadeed ee Daarood in la aaso. Waxay raalli ka noqdeen in ra-iisul wasaare meesha laga saaro oo madaxweyne ku-xigeen lagu bedelo. Anigu kuwaasaan la yaabanahay. Ma shaqay doontaa? Waa sheeka baraley, waa uun iska sheeko. Runtaan idiin sheegaya, meelay ka shaqay doonto malaha, meelay u socoto iyo meelay ka socotona ma jirto. Hadda ka hor arrintan ninkii waday, Allah u naxariista, hadda waa naga hooseeyaa oo waa uu dhintee, ma dhihi karo hadda halkaan dee waxba ugama sheegi karee. Mid siyaasi oo dhinta hadda ka hor sheekadan la yimid, waa shaqayn weyday. 2023-na calaacashoo tini ka soo baxday lamid tahay. Ma shaqaynayso, cid laga dhegaysanayana ma jiro. Annaguse daaha ka gadaal ninka ku jira waxaan leenahay: Ismaaciil Cumar Geelow, Soomaaliya waa foojigan tahay, lamana khiyaari karayo. Waxay kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo.